Waa wax adeeradeed u dhaleen, waa wax eedooyinkeed u dhaleen, waa wax ilma adeer yihiin. Warkan ugu fog saddex oday, afar odaya kala tirsadaan. Wallaahi bilaahi tollah, waa family. Dadka lacagta siiyey gabadhaasi ama siinayay ee geemka ciyaar waa family hoose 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 waay. Wallaahi ninka ugu fog aan dhihi kara maanta uu ugu fog yahay, waxay iskugu yimaadaan Hartinta iskaga dega Maxamed Harte isleeyihiin, waxay isleeyihiin Majarteen, isleeyihiin Majarteen. Ninka Soomaali ugu fog maanta markaan dhaho oo wax siiyey waa Siciid laba nin iyo ninka la dhaho Jabra. Ayagana Majarteen waa family isleeyihiin, waa walaashood. Inta kale soo maha, wallaahi oo bilaah oo tallaahi waa walaalaheed, kuwii la dhashay waay, kuwii la dhashay. Laakiin waxaa la yaabanay ragga ayaga shalay tuugsanay oo geemka soo dhegsanay oo loo ciyaaray oo dhahay waxaan la siiyo oo rag facood ah ay geem u ciyaaraan. Waraa nin facayse geem ay igu ciyaaraa? Sidee geem nin facay igu ciyaaraa? No, anigoo noqon kara kan deeqda bixiya oo dadka wax siiya, see u noqon karaa kan gacanta horsada? Sidee u noqon karaa? Ma noqon kari kan gacanta dadka horsada, aniga oo wax aan helo haddaan $100 haysto, 50-ka awoodo inaan qof siiyo oo aan soo dhiso. Barbaarinta waa shay qaali ah. Hooyada marka ay kugu barbaariso, waryaa nin ragaa tahay, waryaa dhexda xiro, haddaad baahan tahay xataa ayaa lagaa dareemi, haddaad dharagsan tahay qosol, dadka bulshada raggaaga wax la gogoso, nin ragaa tahay, waryaa hogaanaa tahay. Markii lagu dhaho waryaa ummad aan kaa rabaa inaad hogaamiso, markii lagu dhaho, sidee marka aad macnaha qabkaas adigoo leh see gacan u horsan kartaa? Because waxaan aaminsanahay kan aniga gacanta aan horsanayo inuu 9 bilood ku dhashay, aanan gacantiisa u baahnayn. Haddaan wax helo ina aan ku noolaan karo, haddaan waayana aan seexan karo. Waa inaa qab a ku kortaa, waa inaa ubadka aad dhalaysa berrito uuna afka aada ka xiran oo kaftami kara. Laakiin hadda idinka xataa ilmaha dhashaan waxaa la leeyahay aabbihiisoo kii TikToka ka tugsan jiro, geemamka loo ciyaari jira miyaa ku dhalay baa la leeyahay. Hay, maxaa ku hadlaysaan? Maxaa ku hadlaysaan? Runtaa nii sheegaa, wallahi waxaa nagala hadlay waa run. Cunuga beri dhashid ama gabadha aa guursatid waxaa lagu leeyahay markay gabdhaha ay dhex tagto, yaa ku qaba? Hebelaa i qaba. Ma kii geemka loo ciyaaraya? Haa, geemka macnihiis muxuu yahay? Waa kii dadka tuugsan jira dee. Qofna wuxuu rabaa inuu ummadda hogaamiyo oo dadka asaga wax taro oo dadka asaga uu wax u qabto, dadka uu wax ka dhigo uu jecel yahay. Qofna inuu gacan horsado uu jecel yahay. Geem ha lee ciyaaro, geem hasaane qabda. No, qabiilka dhan inaa adiga han u yeeshaan la rabaa. Adiga qabiilada aad ka dhalateen inaa han u yeeshaan, aad dadkooda han u yeeshaan, inaad baraarujisaan dadka, aad dhahdaan beeraha qota, wadooyinka dhista, isbitaalada dhista, dhulkiina dhista, inaad dhahdaan laga rabaa wallah. Marka farqiga anaa nii sheegaa, gabdhaha dhegeysta, weli waxa u sheegtaan gabdhaha jira 12-ka, 14-ka, 18-ka inta u dhaxaysa. Gabdhaha jira runtaa nii sheegaa, guur ha ku degdegina ilaa iyo 21-da, guur ha ku degdegin. Waxbaro gabaray, waxbarta. Markaad wax barataan oo wallaahi oo bilaahi waxbarashadaasaa mustaqbalka ku anfacaysa. Ilmihiina waxbara, kuwa aad dhasheen gabdhow waxbara, gabdhihiina waxbara, ka dhiga gabdhow waxbarta ka dhiga. Okay, gabdhow waxbarta ka dhiga, gabdhow waxbarta ka dhiga. Yaa soo qabsada? Okay, qofay soo qabsaday qadkaa ka wareega oo malaynaya. Marka waxaan rabaa inaan nii sheego, walaalayaal dhegeysta, waxyaalo muhiimaan nigala hadlaya. Gabar kasta intaa qosli karta qosol, intaa labisan karta labiso, intaa iscarfin karta iscarfi. Yaana marnaba ha u jabin nin khayrkaaga ah oo adiga kula tirsanayo. Hankaaga ha dhaafsiisnaado, hankaaga nin kula tirsanayo ha dhaafsiisnaado. Ha u jawaabina, hadal ha oranina. Wallaha kor inta uga socotaan qalbadda waxaa ku jibisaan maalinku labiskaaga ka soo hadlo.
Berrina labis kale tusi. Maalinkuu shoppingkaaga ka soo hadlo, berri shopping kale tusi. Maalinka uu ka soo hadlo, qalbada jibiya, xanuun ku rida ayaga dhan iisas. Waa ina aad dareensiisaan sidaas. Wallaahi bilaahi watallaahi, wallaahi oo bilaah oo tallaahi, ninka kula tirsada gabaray ha u jawaabin. Hadalka markuu kuu yuyuuso kula tirsadaba jawaab ha siin. Go forward, dantaada garo, labiskaaga, iscarfintaada, nadaafadaada, shoppingkaaga, afaarahaaga ku mashquul. Wallah hoolihiina ku mashquula, ayagaa baaba'ayo, because waxaan rag ma aha, meel nima geyn karaan, wax ay nii qaban karaan malaha, mana ii hadli karaan, wax mana oran karaan. Ooyintiina iska daay, murugadiini waxay ku dareemaan farxad. Afka iyo indhaha say u kuduudayaana ka daacada. Wallaahi oo bilaahi, afka iyo indhaha say u kuduudayaan ah ka daacada. Show him, waxaa tusisaan bes inaad faraxsantihiin, inaad labisantihiin, inaad shopping samaysanaysaan, inaad shaqaysanaysaan, inaad karti leedihiin, inaad wax baranaysaan, inaad aad dadaalaysaan, inaad nolosha harjad aad ku jirtaan, aad la dagaalamaysaan, noloshii aad ka adkaanaysaan tusiya. Yes, mar walba oo mid nina uu ni tugsanayo aad wax siinaysaanna, wallahi ku farxa. Gabar nin wax siinaysa oo gacanta u horsanayo markaa aragtaan, ku farxa. Ha ku farxa, runtaa nii sheegaya, ku farxa. Arrimaha dibadda ah inuu dhaho wax walba annaga diyaaraan la nahay, cid ha noo imaato. Waxaa waaye ayaga World Bankiga adduunka wuxuu dhahay dadkan lacagtooda maxaa ku haysataa? Waa inaa fahantaa. Marka siyaasadda ma aha saa mooday. Cidda lala hadlayo ee hadalkay fariinta loo diraayana ma aha dowladda dhexe. Waa inaa fahantaa. Marka ana waxaa kuu malaynaya markii hore qof macnaha kala garanayo waxa la dhaho dowlad dhexe iyo waxaa ku haystay qof kala garanayo systemka iyo dowladda hoose ee maamul goboleedyada, qof kala garanaya aa ku haystay. Laakiin hadda waxaa ii soo baxday inaad macnaha cidda lala hadlaayana aadan fahmin cidda iyo waxa la iska riixay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya wuxuu soo riixay ayagaa noo diideen inaan la hadalno. Okay, oo dowladda Puntland waxay dhahday camal dowladda Soomaaliya cid aan la hadlayna malayn dhehen. Okay, jawaabta hadalkaasi aa marka layska fogeyna waxaa la dhahay lacagahaas aaba nooga kii maqan, oo tii waxbarashada ah, tii wadooyinka lagu dhisaya ah, tii isbitaalada ah iyo tii argixisa la dirirka. Afar lacagoodaa ku maqan, mafahant? Afartaas lacagood aa ku maqan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Marka wasiirka ciddu la hadlaayana waa international community-ga, waa inay fahantaa. Cidda uu la soo hadla Fiqina waa international community-ga. Labadoodaba islama hadlin, dadka Soomaaliyeedna lamay hadlin. Waa inay fahantaa waayo eedeynta ay soo saartay international community-ga ama dowladda dhexe loo soo saaray qodobkii ahaa. Dadka u fahansan siyaasadda way yaqaanaan, ma fahant? Marka waa inaa fahantaa, wax baro dadka ma lagu karo. Marka dadka waxaan leeyahay fahma waxyaalaha dowladnimada ee lacagaha xayiraada saaran. Lacagtana gacanta dowladda Soomaaliya kuma jirta, brother, World Bankiga ku jirta. Dowladda Soomaaliya saxiixa laga rabaa. Okay, ciddii u socotay iyo ciddii soo codsatayna waa la yaqaanaa. Marka waa inaad saas u fahantaa. Marka dowladda Soomaaliya ay saxiixdo, kuwan Puntland ay soo saxiixaan, kadib waa lacagtaas World Bankiga wuxuu siinayaa akoonka dowladda Puntland lagu shubaya. Marka waa inaad saas u fahantaa. Central Government of Somaliana waa waxyaalaha la isku haysto, waa mashaariicdaas waay waxa la isku haysto ee xanibaada ay saartay iyo cadaadiska. Waa inaa marka aad saas u fahantaa. Marka ma aha wasiirkan aa ku diganaysid, iska aflagaadanaysid. Ana waxaan ku arkaa qof micnaha aqoonteeda aan gaarsiisnayn. Marka intaas le waaye, waa inaa wax akrisa, waa inaa wax mashaariicaha laisdabamariya, waxyaalaha la isku haysta, lacagaha maqan dowladda Soomaaliya waay loogu dhigay. Aad iska daa wax kale, waxaa ku maqan lacag Hirshabeelle. Maamul ma tahay Hirshabeelle? Madaxweynaha sooma ka soo jeedo? Lacaguu ka xaniba, lacago uu ka xanibay Hirshabeelle. Haddeerta Cali Guudlaawe way isku dhegan yihiin, dagaal uu ku fura, xataa dagaal uu mashquuliyey, dagaal intuu ciidanka xeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo dagaal uu ku furay Hirshabelle, oo dagaalka ciidanka Soomaaliya ka soo saaray, dowladdii uu ka soo saaray, dadkii deegaanka Al-Shabaabaa qabsatay. Cali Guudlaawe hadda waa kana dagaalaa ku furan, lacagiina waa laga xanibay. Marka waa inaad fahantaa fandiga oo laysku haysto iyo waxa laysku haystaa kala garan lahadaa, walaalkayga. Marka waxaan ku dhihi lahaa kib maskaxdaada kor u soo qaad.
Aqoontaadana iyo siyaasadana caadifada inta iska daysid, come on, kor u soo kac, kor hankaaga kor u soo qaad. Dalka Soomaaliyana wuxuu la socon laaya waxaa waaye xinka, waa xin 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 uu la socon laaya. Laakiin dowladnimada Soomaaliya waxay u baahan tahay in ay garasho lahaato. Fiiri, marka adiga dad Soomaaliyeed oo wada loo dhisaayay aa u diido, marka isbitaal loo dhisaayo u diido, marka aa u diido iskuul loo dhisaayo u diidid, hu yaa ku taageeraya? Marka qof ku taageeraya yaa waay? Ii sheeg. Qofka ku taageeraya yaa waay? Ii sheeg. Adiga hadda macnaa waxaa u malaysaa inaad wax fiican soo tabinaysid, laakiin wixii xataa ma sharaxi kartid. Cidda hadalka u socda ma sharaxi kartid, cidda laga hadlay, cidda lala hadlayo ma fahmi kartid. Waxaad moodaa adiga dowladda Soomaaliya in lala hadlo. Dowladda Soomaaliya iyo Puntland hadalba kama dhexeeyo. Dana hadal ka dhexeey male. Waxaa ka dhexeeya keliya waxaa waaye oo ka dhexeeyo dowladda Soomaaliya iyo Puntland waxaa waaye waxa aniga aan adweynaha ka keensaday isii, okay, saxiix halkan, because ma ku baryaay, okay. Waayo mashaariicdan waxaa la codsaday 2022-kii waay dabayaaqadeedii, weliba 2013-kii bilowgeeda miya, 2023-kii bilowgeeda waay, meelahaas waa mashaariicda waqtiga la xareeyay. Okay, wayna badan yihiin fandhayaasha, way dul saaran yihiin. Marka fandhayaashaas dhan marka xanibaad saaran yihiin. Marka waa inaad saas u fahantaa, Idris. Hadda ka dambana ani dhib ma ku arko, laakiin dadka waxaa ku arkaa hadda ka dambe aan dhihi doono go to school, iskuulka aad baasho waa la bartaa. Wadan qurbaa joogtaa, Yurubaa joogtaa, ka faa'idayso, no TikTok, go iskuulka aad, kadib imow baraha bulshada. Iskuulka aad baro. Xataa koorsooyin la qaataa jiro. Haddaad siyaasadda xiise u qabto, go soo baro. Okay, ninkan wasiirkana dalkiisa xor u joogaa, meeshaasuu ku jira, biyo kululaal ah, waa bashaaloya, waxba kama maqno, waa nin raaxaysanayo, waa nin macnaha jas bashaalayo waay. Runta markaan kuu sheego, wax ka maqanna malaha. Ani maanta waxaan u arkaa nin guuleystay aan u arkaa, wallaahi nin guuleystay, sababtoo hadafuu lahaa, hadafkuu lahaana inuu Daacish iska xoreeyo. Qof Daacish iska xoreeyana aan guulaan u arkaa. Nin Daacish iska xoreeyey nin guuleystaan u arkaa. Okay, runtana haddaan kuu sheego, aniga waxaan ku dhihi lahaa dadka reer Puntland, runta markaan ka hadlo, maamul Soomaali oo aan arko, ninkan waa professor, wallaahi bilaahi nin Soomaali oo ka aqoon badan male. Wuxuu u dhashay beesha karaamaysanay Madhibaan, haddana Puntland uu ku dhashay. Maantana asaga gacantiisu ku aruuriyay $1,200,000 uu ku aruuriyey, wallahi asagoo Madhibaan eh oo Puntland matalayo uu jaaliyadda Minnesota ka aruuriyay. Ha, jaaliyadda Minnesota ka ururiya 1,200,000 si oo ciidamada Daacishka oo dagaalka kula jiro ayna dhaqaale iyo wax uga kala goyn. Marka ani marka halkaas arko, waxaa arkaya marka dad Soomaalinimada ku dhimanaya oo lasiisaynin. Wallahi waa arkay. Fiiri, asaga yaa ka horreeyay? Gabaraa ka horreysay. Gabadha waxaa laga dhigay jaaliyadaha Maraykanka laga dhigay, tan Columbus, tan Seattle, tan meelahaas dhan ee u talisaa laga dhigay. Asagana waxaa laga dhigay jaaliyadda Minnesota. Maxaa u baahan tahay la dhahay, maxaa u baahan tahay? Wuxuu dhahay jaaliyadda Minnesota u baahan. Waana professor California jaamacadeeda soo dhigay, wuxuu deganaan jiray all jaamacadaha Maraykan, meel uu soo dhigin male. Waa nin aad u aqoon badan. Soomaali la aqoona ma jiraaba u malaynaa. Ninkan aad u aqoon badan yahay, heavyweight oo laakiin beesha Madhibaan ee ku faani karto ee u dhashay waay. Madhibaan u dhashay, laakiin waa Puntlander. Nin qabiil maaha, waa nin Puntlander ah waay. Okay, marka Puntland uu ku matalaa. Marka 1,200,000 taas marka waxay ku cadeynaya inayna baahnayn ay ku cadeynay. Saas u fahan, Idris, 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 may maqle? Fahan wax dadkan qabiil waa ka gudbeen, meelay higsanayaan, meelay u socdaan kuleyba. Ana ma garan, ana ma garan, Idrisow. Marka Idrisow, intaas fahan, intaas waa inaa fahantaa. Ma fahant? Dadka markaa aragtid oo Soomaalidii kale ee ka dhex muuqanayso, maalin ciidamadooda, waxyaalaha aan ku aad oo la yaaba oo ku farxa waxay ahayd markaa arkay wiilal oo ka tagay Jowhar iyo aan ka tagnay dhaheen, oo laakiin Puntland ay ku dhasheen, aabayaashooda Jowhar ka tagay iyo Beedhabo iyo oo Puntland ku dhashay oo ciidanka Puntland ka mid ah. Oo laakiin dadka adi Soomaalida ceeb maaha haddaan ugu yar, laakiin dadka Jariirta la dhaha oo Puntland u dagaalamaya markaa arkay oo ciidanka ku jiro, wallah, oo ciidanka Puntland ku jiro oo u dagaalamaya oo ciidan ah oo Puntlander ah. Marka Puntland ku dhalanay dhahay. Marka ana keep going aan leeyahay. Marka dadkaasoo kaleeto waxaan leeyahay Soomaalinimada ku weyn, Soomaali oo dhan meel iska aragta waa ciidanka ku jireen.
Marka keep going aan leeyahay. Idris, adigana waxaan ku leeyahay bahasha baro. Siyaasadda yaa lala hadlooya, fariinta yaa loo diraya? Adi waxay kula tahay in dowladda Soomaaliya lacag la weydiiyo. No, war wuxuu ku dhahay fundiga fiiri, lacagihii fundiga macnaha lacagtii loogu talagalay oo taakulada adduunka ka imaatay oo in oo dadkeena wadooyinka ugu dhisno ee kaabayaasha dhaqaalaha ahayd waa lacagta la isku haysto. Marka fahan baasha, Idris. Ha, Idris oo baasha fahan, waa ina fahantaa, my brother. Haddii kale madaxaan weyn haddii waxba ku jirin iskuul uu aadin dhibaato waaye. Madaxaan weyn inuu iskuul geysid waay. Iskuulka aad. Ha, iskuulka aad walaalkay, waa ku baryaa, iskuulka aad, wax soo baro, ceeb ma wax baro. Idrisow, waa inaa haddaa iskuulka, waa inaa wax soo akhrisaa, waa inaa cidda lala hadlaayo. Fiqi waxa uu la hadlaayay beesha caalamka. Waxaa wareysatay Falastiin Axmed Xaaji, wasiirka arrimaha dibadda ay wareysatay. Su-aashana waxay u weydiineysay oo Falastiin ay su-aasha ka keentay beesha caalamka hadal ay soo saartay. Acuudu billaah min ashaytaan rajiim. Idriiso, sabuuraddaa igu ceynaysaa, gbna waa soo qaadatee, maxaa ka wadaa? Waa mahadsantaa, brother. Ramadaankaba haddaa ii sheegtay, alxamdulilah. Ramadaanku waa wax fiican. Ilaah adigana ilaah waxa ku baro. Okay, marka intaasaan in leeyahay, masha Allah. Salaam. Ha.
Calaykum salaam.
Ani adigaa baahan, adigaaba inta sabuuradeeda imaaday maanta ku barooranaya, ku oonayo. Or qol soo furo, markaas dad wax u sheeg, ha ku dhegeystaan. Kadib markaas waxay dheh waan kaaga mahad celinaya inaad intaas sabuuradda
Qofka commenti ku rafanaya baahan.
Alxamdu. Caaisha, waa ku salaamay, see tahay walaal?
Waa kaa qaada booseete, long time.
Dhammaan walaa waa kaa qaaday, maasha Allah baay. Maasha Allah, dhammaantiin seetiin?
Maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah.
Alxamdulilah, soo dhowaada, soo dhowaada. Kuwan maxaa ka leedahay? Kuwan maxaa ka leedahay? Igadaa dadkan.
Horta qofka oo sabuurada ku rafanaayo waa dhahdaa kor iska soo kor. Waxaa rabta sheeg, waa lagu dhegeysanaya.
Abaa Ma walaa kor ha yimaado, kaala kor soo qabso, inuu soo qabso ma soo qabsan karo dee. Waa Idris waay oo wato baalka. Idris oo caadi waa, kaale imow, waxa wax baro.
Waa imaan kartaa.
Wax baro, walaa waa ku baraa.
Qof wax kuu sheego.
Wallahi anaa ku baraa siyaasadda haddaa rabto waxaan ku baraa Xataa waxyaalahaadan ogeyn iyo waxaadan ogeyn aan ku baraa.
Adduunka qof kasta waxaa laga bartaa, qof kasta waxaa laga bartaa.
Ee Soomaaliya meesha u socotay, meesha laga rabo, DDR wax la dhahan ku baraa. Imo ani. Iga daa, iga daa, iga daa, ku soco hay.
Wallaahi adoo dadka waa dambeeyaan, adduunka mala socdaan.
Ah.
Marka ugu horeyso adoo oo marka wax soo political horta haddaa rabtid inaad ka hadashid waa inaa qof maskaxdiisa fadhido, ma fahanti?
Maya, siyaasadda laga daa. Siyaasadda macnaha wiilkaasaa fariin u diraayay oo macnaha qalad u fahmay, asaana yiri ila arkaa, ila arkaa. Marka waxaa dheertaa qofka hadaa u sheegto ceeb maaha. Ma caynin, ma aflagaadeen, laakiin waxbaa un sheegay. Ku soco, ku soco. Waraaq qalbilul, waa ku salaama, see tahay?
Cajiibo, waa kaa qaad walaalo, see tahay?
Wallaahi maasha Allah, ilaah maadiisa waa fiican nahay. Seetiin idinka?
Alxamdulilah, maasha Allah. Adaata waxaa rabay
Ilaahay ku dhaarshay nimankan jeerta ah, nimankan jeerta ah oo gabar inay labisataa ogoleen.
adaata waxaa usoo qabsaday jeerta inaa fariinta aan kugu dhiibo, ma garatay?
Sii daa, waa ku dhegeysanaa wallahi.
Maadaama maadaama aniga aan dumar ahay, maaragtay, adigan ku
GB ku joogaan sii daa. Way dhegeystaan, sii daa. Waa isnaqaanaa aniga, waa isnaqaanaa ayaga, waa isnaqaanaa, ku soco. Waxaan jeerta.
Horta Nimankan horta waxaa waaye horta aabo ilmo laga qaato uu ordaa, u dacwoonayo, u oonayo, weli lama arkin, kow dheh.
Hay.
Ma dareemi karaan, mana garan karaan. Mida kale, jimca lacag la siiyey, khamiis waxay rabaa miyaa inay cunug kusoo celiso?
Sax.
Saas uma shaqaysa bahasha, ma fahantay?
Waqtigay qaadanaysaa.
Baasha waqti inay Waa inay waqti qaadato. Sanad inay qaadato.
Lawyer waa inay raadsataa. Maya, horta beginning xataa bilowgeeda lawyer waa inay raadsataa, ma fahantay?
Ay.
Yaa ay iida horta maskaxdeeda soo dejisataa. Waxa hubka u diyaarsan may garanayaan? Waa maya. Maskaxdeeda wax ku jira ma wareysteen, ma dhaheen.
Marka Programka inay hore u haysatay in kale maxay ka ogyihiin programkan inay hore?
Haa, midda kale haa karbaash, laakiin markii 2 sano 3 sano laga soo wareegto oo wax laga arki waaya aa lala hadli karaa, laakiin shalayaa siisa maanta waxaad taagantaa see ku dalxiisi kartaa? Lacagta xataa ma soo sarfanin, jeebkeed waxay ku haysatay ku baxda, ma garatay? Marka waxaan dhihi lahaa isdejiye adeer. Gabdhaha horta ii ka yaqaanaan siday ilmahooda u dagaalaan, usoo difaacdaan, usoo maxaa la dhihi jiray custody usoo ceshtaan, ma garatay? Marka waa hooyo awalba iidaa soo fariisataa hadashay, haddana iidaa u dagaaltamaysa. Ka war suga, degdega joojiya, degdeg looma baahna meesha, ma fahanteen? Marka geeska
Markana sometimes sometimes maskaxdeeda u baahan tahay vacation.
Xataa lacala custody xataa hadday bilowda, xataa maanta hadday bilowda, beri hore ma laga siinayo. Sanadoonay ku qaadan kartaa, sanaday ku qaadan kartaa, biloonay ku qaadan kartaa, ma fahantin? Deg deg maa meeshaaneet, waxaa waa processaa la maraa, ma fahantin? Yaa waxaa laga yaabaa xataa lawyer fiican inaysan u diyaarsanaynin. Marka waxaa way degdegeenaa dhihi lahaa. Xataa iska dhaaf nimankan waaba nimane dumaraa arkaya saaka oo qol furfurnaa ka hadlaayeen, ma fahante? Lacagtiyaa way ku raaxaysanaysaa, lacagtaas $1,000 ka badan ma ahan, ma fahante? Hadee lacala xataa ku baashaasho waana u qalantaayo. Yaa sacadooyina meesha u fadhisay, qaraabadeeda ilma adeeradeeda baa siisteen. Marka caadi waa, maxaa loogu gubanaa? Marka cajiibo raggan waxaa waa inaa u dhaaftaa, waxaa waa howlahan kasta dhiganin.
Maya, kuwan idinkaa isku loo tihiin.
Ka baxa.
Idinkaa la hadlaya.
Haa.
Idinka la hadla, idinka la hadla.
Ani intaasaan fariinta u dhaafi lahaa, ma fahante?
Ah.
Yaa marka waxaa la dhihi lahaa iska fariista meel adeer. Horta ilmo wax ma soo celin jirin, dumar unbaa waxay samayn jireen. Haddana waxa waaye process waa inay bartaan, waa inay kombyuutarada fariistaan, meeshay lacagta ka xisaabinaya, boodka inta ka baxday, inta lagu ijaarto. Waxaa ficnaa custody sida ilmaha loo soo celishan lahaa, yacni caseka waxay ku qaadan lahayd waa inay researchkaas sameeyaan kow, ma fahanteen? Intaasaa leeya bis.
Haya Caaisho.
Haye, anigana maxaan leeyahay, horta hore vacation iyo appointment iyo diyaarada markaa raacaysa bil ka horaa la goostaa. Waxa inay isla caawa dhaqaaqo, caawa lama aado, waa la booking gareystaa, hoteelkaa la booking gareystaa, Baashi maxaa la dhihi jiray, boodkaa la booking gareystaa. Dadkaanayta maxaa waa isla gabadha wiigii labadii beriba dhahayaan lacagteenay ku baxdeen. Midda kale maxaa u sheegayaa Shimiire hadda ka horba ayadii Nairobi joogtay oo hadda u dalxiis Nairobi hadda maanta dalxiis uguma horeyso gabartaas. Ma waxay rabteen ayadoo madax ririfan inay inii imaato? Magaante waxaa inii sheegayaa walaalayaalow, ani waa la yaabay dadka 40 above ah waaye dadka hadlaayo oo lacagta ka hadlaayo. Moneyga waxaa loogu talagalay aniga aad moneyga maxaa loogu talagalay in oo kusoo gasho kaa baxdo, kusoo gasho ha ka fakerinin. Ayada hadda waxay u fikiraysaa hadday tan soo gasho mid kale hele. Waa idinka haddii oo dad waaweyn noqoteen oo lacagta xisaabi ah isku dhigsateen, waxaas waa generationkaas waa laga soo gudbay. Gabadhan waqtigeedii ku jirtaa lacagta marka ay dalxiis aadaysa waa u qorsheysan tahay. Marka ay maxaa la dhihi jiray ay balan iyo ilmaha balan u samaysanaysanaysa waa u qorsheysan tahay. Waxaas waa mar hore ee kala degsatay oo kala qorsheysatay. Marka maxaa ina dhihi lahaa walaalayaalow, aqliga ha shaqeeyo. Gabadhaas inay dalxiis aado shimiire way u baahan tahay, because maxay ugu baahan tahay? Wax badan ee wax soo martay hadday u baahan tahay relax inay samayso. Markay soo noqotona shaqooyinkeedii kaleeto iyo wixii oo ay ilmihii ay sameyna way samaynaysaa. Haddana ilmahan Ilaahayaa qoray, haddii Ilaah maxfuudka ku qoro inuu soo celiyo waa soo noqonaya. Hadda ilmihii ma ku taayir gareydaysaa? Maxay samaynaysaa? Ma fahamtay? Ani maxaan dhihi lahaa hey, mid kale dhal, mid kale kuwaas skip, because Ilaahayaa ugina imaanaya. Skip, skip garayaa dhihi lahaa. Ku kale oo aabbo fiican noo keen, ma fahamtay? Ya aabbo fiican oo maxaa noo keentaa sidii maamadii waagi hore dhehaysa cawaan cawaan baa arag noo keen, mid fiican noo keenaa ku dhahay. Wax dhan qashinka ku dar. Ilmahaasna Ilaahay oo qoray, haddii Ilaahay saa uga dhigay noloshooda inuu ka dhigo wuu ka dhigay. Taayir ha ku noqonin, kuwa kale noo keenaa dhihi lahaa, ma fahamtay? Oo aabbo fiican oo kula shaqaysanaya, ma fahamtay? Marka dadka ka qaldan ayaga waxaa ku kala qaldan. Gabadhaas waxaan ku leeyahay Caasha, keep going, beautiful lady.
I love you. Qof kasta ku jecel yahay. Nagasta ninka oo kale ku xigsino Miami baa kugu martiqaadaynaa, Ingiriidaa kuu diraynaa, ha wareeran. Thank you. Qof kale si.
Gabdhahaasi waxbay waaniyeen.
Ayusha, laakiin gacana ii taagan, walaale macaane, kuwo kale keen, aabba fiican keen. Maxaa waay kuwa yaaba dayacsanoo oo cashadooda inay baahi ku seexdaan, inay dheri ku seexdaan laga warhaynine. Horta kuwaan focus garee aan dhihi lahaa, kuwaan horta soo xareyso. Insha Allah markay kuu kala koraan ee kuu ficnaa, bili way yar tahay, ma fahante? 20 ay ka daba keeni kartaa, laakiin markay kuwaan meel ku ogaato, ma fahante? Adduunka kii soo ilmaha la keeno is easy, but koristooda iyo tarbiyadooda iyo waxbarashadooda ay ka muhiimsan, ma fahante? Caash, waxaan dhihi lahaa intaas Allah kugu barakeeyo. Horta intaaseyto ilaah kuu soo aruuriyo, kuwaas kori tekargaree, kabacdi Allah kuu sahlaneed markaas.
Horta midaan ii sheegaa gabdho, gabar kastoo qolkan joogto, gabadhaa jeceshaana u sheergaray fariinteeda. Runtaan nii sheegaya walaalayaal, dhegeyso. Waxaan kuu sheegayaa, adiga maskaxdaada haddaada ilaalsan, cid kuu ilaalinaysa malaha. Adiga maskaxdaada inaa ilaalisid, adiga caafimaadkaaga ilaalisid, adiga labiskaaga ilaalisid, adiga aad iska fikirto isku day. Wiil kastoo qolkan joogana, walaashaa waxaad u tababartaa si beri ka maalin hadday dhibaata ku dhacdo ay u noqon lahayd gabar adag oo meel iska soo saarto. Walaashaa ha oola dhaqmin si daciifnimo ah. Walaashaa gurigaaga markaa iskula nooshihiin, ninkii raga ah ama gabadhaa dhashay bar inay baahin nin aysan u qaban. Tababar sii, waxbar, aqoon ku hubee. Aqoontu waa waxa ugu muhiimsan. Ani waxaan dhihi lahaa waxbarta gabdhaha, ilmihiina waxbara, gabdhihiina saa'id wax u bara, wiilka iyo gabadha isku si wax u bara. Waxbarashadu waa muhiim. Waa in gabar kasta ay u diyaargarowdaa ama ay noqotaa mid u diyaarsan in ay berri ka maalin ay noqoto gabar walba in ay noqoto mid kalsooni badan isku qabta. Berrito markay gabadha aad waxbartid, walaashaa waxbartid, ta aad dhashay aad waxbartid, tan kula dhalata aad waxbartid, aad gabar adag ka dhigtid oo nolosha dhibaato ku imaato, way ka gudbaysaa. Uma baqaysid, cabsi kuma hayso. Haddaa ka dhimatid kaba sii fiican, ma u baqaysid, because waxa aad ku soo hubaysay iyo maskaxda saa ooga soo dhistay iyo sida aad wax ugu soo dadaashay ay og tahay. Waxaad og tahay inay gabadhaasi ay noqoto mid aan weligeed. Hadda dad badan waxay qorayaan Caaisha way qaylisaa, way codkulusha, waa saan. You know why? Hal sabab waay. Anaa hal sabab aanay dhahay. Waa gabar aan weligeed la dhihin nayaa, ma la dhihin. Gabar sidii faraskii loo soo koriyey waay. Gabar la bara waay, madaxaaga kor u qaad. Ha gabadha ha ogolaan guriga markay kula joogto walaashaa inay madax foorarso. Gabadha walaashaa inay kugu kibri karto bar, kaareetayga bara, jimicsiga bara, inay feertanta bar, ina waxaa bartaa ay qof adag noqoto. Waxbarashada, aqoontii, diiniya, maadi ka dhis, hadallada inaan loo hoosgelin karin bar, inaan la sirsirin karin bar, inay noqoto qof adag bara. Gabadha aad dhashay ku hubee intaas, tan kula dhalata ku hubee intaas, midda kuu dhaxday naxariis iyo intaasna ku hubee. Haddii aad ilmahaaga oga dhimatid, si ay u noqoto gabar adag oo nolosheeda isku filan. Waqtiga yarka aad adiga u xamaalayso oo u shaqaynayso, ayada laftarkeeda, ayada ilmaha isku si wax u bar. Maxaa guriga ay kugu jooga waxbarashada aada dhacday ilmaha 2 saacadood, saacad wax soo bara dheh. Ha, waa in aad bartaan gabdhaha wax, waa inaa aqoon la baro, waa in maadi la baro, waa inaa ku dadaashaan gabdhaha maskaxda. Idinkii dhegeysta marka, gabar kasta oo xaalad ku jirto, hal waxaan kuu sheegaa: haddaa i dhegeysanaysa xaalad aa ku jirtid, kow, caafimaadkaaga kugu horey wax walba. Naftaada jeclow, labiskaaga jeclow, qubeyskaaga jeclow, nadaafadaada jeclow, carfadaada baro. Attention qofa ka raadin, adiga naftaada ka raadi, adiga iska raadi. Attentionka aad raadinaysa adiga iska raadi. Okay, waa inaa adiga attentionka iska raadisid. Waa inaad ahaatid qof qosolka. Waa inuu ku dhahaa ninka, waa inuu ku dhahaa, "Maxaa ku qoslaysaa?" Ha, qosolkaaga inuu intuu la kaa yaabo, "Maxaa ku qoslaysaa?" inuu ku dhahaa. "Ah, wax ma jiraan, caadi waay. Maxaa wallahi nuurkaagaa baxoy, wallahi maasha Allah, iska caadi waay, caadi waay," dheh. Waay sababtaan saas kuu dhahay ma taqaannaa?
Because haddii uu asaga maskax ahaan uu kuu isticmaalo, waa kuu dhamaatay deathly. Hadda labadan maxaa ugu dheganay? Ma caynin waalidkood, ma caynin cidda ka imaadeen, ma caynin ayaga shaqsiyan ku dheganay. Sababta shaqsiyan ugu dheganay mataqaanaa? Qodobka raggay jibiyeen, qodobka ragga ayay jibiyeen. Waxaan rabaa niman ragga inay noqdaan, inayna gabdho gabar ku mashquulinaan rabaa, gabar aysan ka hadlin, berital aan la dhihin kuwaana rag isla tihiin gabdhaha caay. No, ana waxaan rabaa inay noqdaan rag ad adag oo gabdhaha aan ku mashquulin oo halkaas taagan oo rag wax la kala goosanaya inay noqdaan aan rabaa. Laakiin rag gabar ku dhegan oo gabar gorgoradeed ku dhegan, gabar labiskeed ku dhegan, gabar doon korto, doonta ma ayagaa la saaran lahaa? Gabadha qurux badan oo qoslays, gabadha maxaa qosolkeeda tusi? Maxaa labiskeeda kugu mashquuliyay? Maxaa duruucdeeda iyo baraafuunkeeda kugu mashquuliyay? Maxaa adiga hoos kuu dhigay? War tii aan kula dhalanin oo hal shil aad ku darsan oo markay dhibaatada haysata hal maalin aada ka hadlin oo dhibteedii waxa haysta aada hal maalin u gurman ooda looga u qaadan oo ayada arrimaheeda aada ka hadlin ayaadba leeda kaa baxsan la'e. Midda kula dhalatay see ku noosha? Tan kula dhalatay see ku noosha? Tan aad u dhaxday see ku noosha? Tan in adeertaa see ku noosha? Saa markay ku aragtay gabar islaameed labiskeeda adoo ka sheekeynayo iyo waxa ay kortay iyo waxa ay qabsatay, markay ku aragto, soo walaashaa kula yaabi mayso, in adeertaa kula yaabi mayso, ilaahu kan maxaa ila dhaliyey soo ku dhihi mayso. Waraa nin raga waa kii gabdhaha kor u soo qaado, waa kii dhaha waxbaad qabsan kartaan, waxaad noqon kartaan hooyo fiican, ilmo fiican ba barbaarin kartaan, waayo hooyada waa barbaaryaha ubadka. Waayo waa kii la dareemi lahaa xanuunkeeda, intuu quluubta ka dareemo gacanta ficil ooga bedeli lahaa, kac waad kuftee, dib dambe ha u kafeyne, kac kii oran lahaa. Waa nin raga. Meeshaad dhihi leedeen Allah wataa Caaisha way qurux badan tahay, Ilaahay ha ku daysto, wataa damaashaadaysa, Caaisha ka baxday waxa ay ku jirtay. Meeshaad dhihi leedeen ayaa waxaa leedahay Soomaaliya, Soomaaliya lacagta siisa, adeerkeeda, eedadeeda, ilmaha u dhalaynaa siiya. Soomaalida siisa xaggee ku jirtaa? Runta in laysku sheega ceeb ma aha. Wallaahi bilaahi tallaahi, fiiri, ma aha in micnaha wallaahi oo bilaahi tallaahi inaad benshiye. Fiiri, dadka ragga ah kuma mashquulaan gabdhaha. Ninka ragga ah wallahi gabadha kuma mashquula, xataa hadday soo cayso, hadday wax tiraahdo, hadday aflagaadayso, hadday maanta ku tufto, hadday naxariis darro tusiso, hadday ay tusiso wax walba, wuxuu dhahaa yaa iga hadlaa gabar. Nolow uu ku dhahaa qalbi nolow, qalbiga kaa ogsooni. Qalbiga kaa ogsooni uu kuleeyahay. Ma aflagaadaynayo, qolkama soo furanayo, wallahi billahi tallah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam maama Zainab, waa ku salaamaya. Marka Soomaaliyay, hal waa inaad kala barataan. Nimanka ragga ah marnaba ma yeelo in gabar Soomaaliya hortiisa lagu bahdilo. Ninka ragga ah ma qaato dulmiga gabdhaha lagu hayo. Marka idinkana waxaan niin sheegaa walaalayaalow, gabdhow, Walaalayaal, hal mid ogsoonaada, okay? Ani mana lihi macnaha u darnaada ragga, mana lihi saan noqda, no, nima lihi, laakiin waxaan leeyahay waxay tahay noqda kuwa dantooda garto. Qofka dangaradka ah weligiis ma kufo. Qofka dangaradka ah weligiis wallahi inuusan kufin. Okay, dantiin garad ceeb maaha. Qofka dantiisa hadduu garto, dantaada garo haddaa garato, ceeb maaha. Walaalayaal, labiskiina badsada, qobeyskiina badsada, boolbarihiina iyo baraafuunadiina badsada, qosolkiina ha badnaado. Maalin walba kaad jeceshahaan ood haysatiin oo niqabo ood u dhaxdeen oo sharafta leh oo awlaadda u dhasheen gacanta qabsada, meelihiina mara, midiina dhibaataysan waxaad ka qaban kartaan arrimaheeda ka qabta, isku gurmada, idinka iscaawiya, istaakuleeya, idinka isku sirqarsada. Ninkii gabar Soomaaliyeed aad aragtaan baraha bulshada inuu ku bahdilayo, ku sumcad xumeynayo, iskugu taga. Runtaan ii sheegaya, dad noqda jiro oo walaala ah oo midaysan noqda, oo Soomaalida kalena mideeya noqda. Runtaan ii sheegaya walaalayaal, maskaxda ka kora insha Allah. Anigana meelaan sii aadayaa, wax yar arrimaha soo dhadhamaysanaya. Hoyseyna baan siinaya hadalka. Maami, soo dhow.
Gabadhan Caasho miyaa horta, eedo? Sawirka meesha kuu saaran.
Caasho qurux, haa, Caasho boqoran waay.
Maasha Allah, tabaaraka Ilaahay. Gabadhan cadow baa dabagala, cadowga Allah. Horta dumarku iyagaa, eedo, iyagaa isrifa intaan ragba soo gaarinba.
Sax.
Beenna beenna maaha, dumarku iyagaa rag, iyagaa dumarku iyagaa isrifa. Gabadhan baryaan qolo.